Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, mar kale ayaan fariin dirayaa oo aan fariin u dirayaa maamulka waddankeenna ka jiro, dowladda waddanka ka jirta ayaan fariin u dirayaa mar kale, oo uu hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Shalay meeshaanan akhbaar ka diray, hadday mooji inay gaartay in kale. Mar labaad fariin kalaan dirayaa oo waxaan leeyahay, waxaad tihiin mas-uuliyiin baa tihiin waddankan. Ilaahay adinku wax idinka su'aalayaa. Dadka waddanka ku nool waa raciyo, adinkaana raaciyaal u ah. Xadiidkii nebigana waxaa ku cad raaci kasta in racyadiisa wax laga weydiinayo. Waxaan tabanaynaa in nala dulmayo, waxaan tabanaynaa in goobihii diimeed la burburinayo. Xitaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii duulaan la galo wuxuu ka digi jiray goobaha diimeed in la taabto, macaabidda iyo meelaha kaniisadaha oo ay markaa waxa weeye ay leeyihiin Ilaahay baan ku caabudaynaa, goobahaas inaan la taaban. Waxaa la burburinayaa masaajidii, waxaa la burburinayaa mawlacyadii. Hadda zaawiyadeenii baa hadda lagu dhex jiraa oo la burburinayaa. Marka waxaan leenahay guddi khubaro ah oo arrintaas u dhabagalo ha lasoo diro, oo wax kasta xal baa lagu dhamayn karaa. Cid dulmi rabta ma jirto. Annaga ina la dulmo ma rabno, annaguna inaan wax dulana ma rabno. Arrintaa waxaan leenahay arrin dad khubara ha loo soo diro, dowladda ha usoo dirto. Arrintaa cuquubaa ka imaanayso, dhibaata ka imaanayso. Dad muslim ah oo la dulmay ayaan nahay. Dacwatulmadluumna mustajaab waaye. Ilaahay iyo ayada wax u dhexeeyo xijaaba lama arko. Marka waxa weeyaan Ilaahay baan baryaynaa. Haddaan xal kala weyna, Ilaahay baan baryaynaa. Dadkaa nagu xadgudbayo iyo kuwa nagu fiirsanayo dulmiga intaba waa habaaraynaa. Habaar sabcata ajyaal soconayo ayaan habaaraynaa. Marka yaa naloo dhibaataynin inaan dad muslima habaarno, yaa naloo dhibaataynin. Waxa weeyaan xiilad kaloo aan leenahay ma jirto. Marka waxaan dhahaynaa arrintaasi hoos ha loo fiiriyo. Dadka madaxda waddanka joogta saasaan leenahay. Dadka dhulka sheeganaya, dhulkaa sheeganayo oo loo burburinayana, waxaa igu maqaalo ah inay yihiin dad reer Gadaa inay yihiin oo awlaaddii Maxamed Siyaad Barre inay yihiin, madaxweynihii hore raxmatullaahi caleyh. Waxaan leenahay reer Gadow, reer Gadow dhanna waa la hadlayaa oo dadkaasi ay ku jiraan. Waxaan leenahay xaq baan isku leenahay, waad ogtihiin, waxba faahfaahin maaye. Waxaan isku leenahay waad ogtihiin. Sheekh Xasan iyo adinka waxa idinka dhexeeya waad ogtihiin. Inaad taallo u dhistaan oo Gada taallo uga dhistaan yaan rajaynayna. Inaad hadda mawliciisa aad burburisaan ma aanan rajaynaynin. Marka waxaan leenahay intii waxgarad ah oo caqli leh oo caqiide leh oo reer Gada arrintaa inay ka dhiidhiyaan. Kolley raalli kama aha, waan ognahay, dad badan aan raalli ka ahayn waan ognahay. Marka xeraheennii baa ka mid ah dad badan oo markaa waxa weeye na yaqaano, wixii markaa uu Sheekh Xasan uu Gada ka qabtay yaqaano ayaa jira. Marka waxaan leenahay dadkaasi arrintaasi ha ka dhiidhiyeen. Dadka qoyska ah oo arrintaasi marka waxa weeyaan marka waxa weeye dhulkaa loo burburinayana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Meeshaas waa goob diimeed. Adduunyada waa ka tegaysaan, dadkii idinka horreeyana waa ka tageen ayagoon waxba ka qaadin, adinkuna waa ka tegaysaan. Wixii aad wadataan aan isu imaano, aan wada hadalno, dhulkeenna yaan la burburinin. Meesha waxa weeye maati baa joogto, goobo diimeed baa ayaa ku yaallo diinta Ilaahay lagu baranayay. Waxaa ku yaallo dad saalixiin oo wanaagsan baa ku aasan. Marka waxaa weeyaan arrintaasi hoos ha loo fiiriyo ayaan oranaynaa. Dadka marka waxa weeyaan laga yaabo in meesha hunguri uu wado oo hunguri ay qaateen ama hunguri ku socdo, waxaan leenahay hunguri waa dhammaanayaa, dhibaato iyo cadaab Ilaahay baana idiin dambeynayso haddiina ka waantoomin arrintaas, ina ka laabanin. Marka annagu inaan ummad dhibaatayna ma rabno, inaan dad aflagaadayna ma doonayno. Inaan halkan soo fariisto aan ka hadlana weligay wax cabasho ah kama aana jeedin meesha tan. Hadda kadibna inaan ka jeediyo cabasha Ilaahay iguma kallifo. Arrintaana aad bay ii dhibaysaa. Waxaa aad ii dhibay dadka masaakiinta ee mawlaca ku nool. Masaakiin badan baa mawlaca ku nooleed, dad badan baa iyo meesha deganaa oo hadda aan gurye waxba kiraysan karin. Dadkaa la dhibaataynaya i dhibaysa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa.
Marka waxa weeyaan mawlaca keliyana ma ahee, inta la deriska ah iyo inta markaa waxa weye deegaanka degan oo dhan baa dhibaata lagu hayaa, sida aad markaa warkooda ku maqlayseen. Marka waxaan leenahay arrintaas Ilaahay ha looga baqo oo markaa waxa weeye hoos ha loo fiiriyo, dhulkaasna ayaan hala nabadgeliyo. Intaasaan odhanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.